على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu dadka muslimiinta ah amray inay qabsadaan xarigiisa, inuu uga digay tafaraaruq iyo kala tagtag, inuu wax badan uga digay inay dhibaatooyinkii waxyaabaha keeni karay ka digtoonaadaan, wax badanna ay xusaan nimcada Ilaahay oo korkooda ahaatay. Ilaah wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya: wactasimuu bixabliillaahi jamiica, warqabsada xarigga Ilaahay idinkoo jamiica, idinkoo wada jira, idinkoo wada idil, idinkoon kala qayqaybsanayn. Wactasimuu, qabsada, bixabliillaahi. Waa maxay xarigga Alle la qabsanaya subxaana wa tacaala? Xariggu waa wax allaala wixii asbaab ah ee meel lagu gaaro. Sidaa darteed baa kitaabka Qur'aankee munasalkaa wuxuu Rabbi nooga dhigay xabli iyo xarig Ilaahay daraf uu ka haayo, darafka kalena ummadda loo soo laalaadiyey, lana amray dhammaan inay wada qabsadaan. Qof allaala qofkii qabsada ee ku dhega, qof allaala qofka inta qabsada si fiican ugu dhegana, wuxuu ku sugnaan doonaa curwada iyo xariggii adkaa iyo diinta islaamkii tawxiidka. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: faman yakfur bialtaaguut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Qof allaala qofka taaquut ku kufriya, ibliis ku kufriya, wax allaala waxa alla kayrkii la caabudo oo dhan ku gaalooboo diida, oo Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala, wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, xariggii adkaa ayuu qabsaday, lanfisaama lahaa, aan go'itaan lahayn. Walaalayaal, xarigga alla oo la qabsado khayr iyo wanaag baa lagu gaaraa. Waa kitaabka Rabbi oo lagu dhego, waa diinta oo lagu sugnaado, waa fitanta oo laga cararo, waa khayrka oo lagu dadaalo, waa macaasidoo laga tago, waa awaamirta Ilaahay oo la fuliyo subxaana wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Ummaddu waa inay u wada jirto, waa inay jamiic ahaadaan. Islaamnimada dhammaan baa la galaa, ummaddoo dhan baa la rabaa inay wada qaadato.
Waayo Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. War dadka iimaanka laga helayow, islaamnimada dhammaantiin soo wada gala, kaafa u soo wada gala, islaamnimada dhammaanteed wada qaata. Ha noqonina dad dhinacna rumeeya dhinacna ka beeniya, gobol qaata gobolna ka taga, gobol rumeeya gobolna diida, gobol kor u qaada gobolna hoos u dhiga. Sidaa darteed baa dadka xaaladoodu saa ay tahay waxaa ku soo arooray waciid adagoo Ilaah wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka gobolka mid ah ma rumaynaysaan, gobolka mid ahna ma inkiraysaan? Gobol intaad qaadataanood ku dhaqantaan maad inta kala diidaysaan? Intaan wixii danihiina iyo masaalixdiina adduunka ku tacalluqa intaad kala baxdaan miyaad inta kale inkiraysaan? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab, kitaabka gobolka mida ma rumaynaysaan? Wa takfuruuna bibacd, gobolka kalena ma ku gaaloobaysaan oo ma inkiraysaan? Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ilaa khisyun fi alxayaati addunya. Maxaa lagu jaasiyaa oo abaalgud looga dhigaa qof allaala qofka arrintaa sameeya ee kitaabka gobol rumeeya gobolna inkiro oo beeniya? Maxaa lagu jaasiyaa? Maxaa loogu abaalgudaa? Maxaa abaalkiisu noqonayo? Seese abaalgudkiisu ahaanayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ilaa khisyun fi alxayaati addunya, ilaa hoog iyo dulli lagu hoojiyo lagu dulleeyo nolosha adduunka maahane. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana maxaa u dambeeya? Yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, waxaa loo celinayaa cadaabkan ugu adag, cadaabkan ugu xoog badan, cadaabkan ugu kakan. Yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahayna ma aha mid ilowsan waxaad camal qabanaysaan. Si adduunka dulligana loogaga qaado kitaabka alla aan qabsano, si adduunka dulligiisana loogaga rafaco aan xarigga alla qabsano subxaana wa tacaala, si aan maalinta qiyaamana loogugu abaalmarinin oo na loo celinin ashadda alcadaab, aan Ilaahay xariggiisa qabsano. Ee wactasimuu bixabliillaahi jamiican, xarigga Ilaahay dhammaantiin qabsada. Kitaabka ha idin mideeyo, kitaabka ha idin walaaleeyo, kitaabkaa ka dhigta midka dhaqanka idiin ah, kitaabkaa ka dhigta midka aad ka dambaysaan, asaga ka dhigta midka Ilaah subxaana wa tacaala aad ugu dhowaataan. Khayr iyo wanaag baad ku helaysaan, laguma dulloobo, laguma gaajoodo, laguma hoogo, laguma baaba'o. Kitaabkaa Rabbi wuxuu ka dhigay Ilaah subxaana wa tacaala raxmad iyo naxariis, iftiin iyo nuur, salaamo iyo badbaado, nabad iyo khayr. Wactasimuu bixabliillaahi, xarigga Ilaahay qabsada jamiican, walaa tafaraquu, hana kala tegtegina. Haddaad kitaabka alla wada qabsan weysaan, waad kala daadaadanaysaan, waad kala ququbmaysaan, qoloba meel baa laga ugaarsanaa, qoloba meel bay u cararaysaa, qolo kasta dhibaato gooni baa qabsanaysaa. Bacdamay sidaa tahay walaalayaal, waxa aad yaad u fiican oo na laga rabaa waxay tahay jamiic in loo qabsado kitaabka Ilaahay. Aqrin hadday tahay, barasho hadday tahay, xifdin hadday tahay, ku dhaqan hadduu yahay, isku daaweyn hadduu yahay, asagaana kaafiya naguna filan, Rabbina na siiye subxaana wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala tegtegina. Waadkuruu nicmat allah, kitaabka alla noo soo dejiyey xariggaa qabsadana la leeyahay waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala. Taana xusuusta, qalbigiina yaysan ka bixin. Mar walba nimcooyinka alla idin galay ha iloobinay, xusuusnaada. Nimcada alle oo la iloobo waxaa laga helaa oo laga dheefaa waa hoog, waxaa laga helaa nadaamo, waxaa laga helaa ciqaab. Laakiin marka nimcada Ilaahay alla ku siiyey mar kasta aad xusuusnaato, qalbigaaga uu ku weynaado, shukrinteeda lagu waafajiyo, waxay kuu noqonaysaa nimco wanaag ah. Waxay kuu noqonaysaa inuu Rabbi kuu siyaadiyo, inuu Rabbi ku xafido, inuu Ilaahay khayr badan ku siiyo. Waxa dhibaatadana baday waa ilowshaha nimcooyinka alla aan hilowsannahay, waa hilmaanshaha nimcooyinka alla la hilmaamay. Nimcooyinka Rabbiyaan la iloobin, Nimcooyinka Ilaahay in badan ha la xusuusnaado, waayo nimcooyinka Alle ee korkeenna ahaaday haddaan damacna inaan tirino wax aan koobi karna ma aha. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad damacdaan ood isku daydaan nimcada Alle inaad tirisaan ma koobi kartaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwo koobi kara ma tihiin, kuwo xisaabin kara ma tihiin. Nimcooyinka Ilaahay lama koobi karo. Nimcooyinka Ilaahay in la taxsiiliyo oo la koobo way ka badan yihiin, waayo lama koobi karo. Rabbi wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax allaala wixii aad weyddiisateen oo dhan yuu Rabbi idin siiyey. Iska daa waxaanan anagu weyddiisan ayuu Rabbina siiyaa subxaana wa tacaala. Waxaan annagu afkeenna kala qaadin oo Rabbiga waan u baahannahay aanan dhihin yaan adduunka ugu nimid, ayagoo diyaar ahaan u nimid, biyo diyaar ahaan u nimid, cir diyaar ahaan u nimid, dhul diyaar ahaan u nimid, cadceed diyaar ahaan u nimid, qamar diyaar ahaan u nimid, ama dayax, nujuum iyo xidigo. Wax allaala wixii loo baahnaa yuu Ilaahay nolosha noogu kaamilay subxaana wa tacaala. Huwa aladii sakhara lakum maa fi alardi jamiican, waxa arlada ku jira oo dhan Rabbi ayaa idiin saqiray. Waxay ku yimaadeen taskhiir Ilaah subxaana wa tacaala, waxay ku yimaadeen Rabbi oo saqiray. Axad annaga naga mid ahaa oo dayax codsaday ma nagu jiraa? Waa maya. Axad annaga naga mid ah oo yidhi Rabbow biyaan u baahannahay ma jira? Waa maya. Mid annaga naga mid ah oo yidhi waxaasaan u baahannahay ma jira? Waa maya. Intaasoo dhan su'aal la'aan ayuu Rabbigeen noo diyaariyey, waana la siiyey. Rabbi subxaana wa tacaala nolosheenna wuxuu ogaa inay u sulbato, inaanan ka maarmin, in la'aantood aanan noolaan karin. Sidaa darteed baa adduunka waxaana loogugu diyaariyey wax walba oo qof bani aadam ah inuu ku noolaado ay u sulban tahay, wax walboo qof bani aadam ah inuu ku noolaado ay muhiim tahay. Rabbi asagoo aad noogu tilmaamaya nimcooyinka kuwooda ugu fiicfiican, ugu badbadan, bani aadamkuna aysan ka maarmin, ayuu kitaabka wuxuu ku yidhi: Allaahu aladii khalaqa alsamaawaati waalarda. Ilaahay waa Allaha samaawaadkii arlada abuuray. Wa anzala min alsamaa'i maa'an, xagga sare ayuu biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja bihi min althamaraat, biyahaasaa wuxuu ku soo saaray Ilaahay mirihii xaggooda. Waa risqan lakum, quudin adinka laydin quudinayo, risqi bay idiin tahay, idinkaa laydinku quudinayaa. Wasakhara lakum alfulka, doomihii ayuu Rabbi idiin sakhiray. Litajriya fi albaxri biamrihi, inay badda kula socdaan Ilaahay amarkiisa. Wasakhara lakum alanhaar, webiyaashiina Alla waa idiin saqiray. Waad u jeeddaa fulkiga, doomaha waxay xambaarayaan, waxay qaadayaan, waxa ay geynayaan, meelaha xamuulkay ku qaadayaan, biyaha ay ku dul socdaan, waa taskhiir Ilaahay, waa nimco Alla subxaana wa tacaala. Wasakhara ashamsa waalqamar, shamsadii iyo qamarkii ayuu Ilaahay idiin saqiray. Daa'ibayn, ayagoo daa'ibayn ah. Ma la waayaa? Waa maya. Iftiinkiibaa ka dhammaadoo gaasaa ka go'ay ma jiro. Batroolkii lagu shubi lahaabaa dhammaaday maya. Xaaladahaasoo dhan buu Rabbi noo sakhiray subxaana wa tacaala. Yaa annaga naga mid ah oo hal habeen la yidhi faynuustaa iftiimaysa iyo siraajka wahaajka ah waxay u baahan tahay gaas iyo shidaale ku soo shuba, waa ma jiro. Saasay noogu soo baxaan, waana nagu dul dhacaan. Way soo baxaan subaxii kale iyo habeenkeediiba, markaasay dadku intifaacdaan. Waxyaabo fara badan baa laga helaa, xataa fitamiinaad jirka u baahan baa qoraxda laga helaa. Dad fara badan oo ay qoraxi u soo bixin baa jirta. Markaasaa halka maalin ay qoraxdu helaan, wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa waaweyn inay yihiin aad ka fahmaysaa. Intay dharka wada dhigtaan, ay wada cararaan meeshada u soo raaca say qorax u heli lahaayeen. Nimcooyinka Ilaahay ee waaweyn aan ku shukrino. Wadkuruu nicmat Allaahi, war nimcada Ilaahay xusuusta oo korkiina ahaatay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar. Midaan baaba ka daranba, habeen iyo maalin buu Rabbi idin sakhiray. Waa nimcooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Nimcooyinka Ilaahayna siiye kuwa ugu balballaaran bay ka mid yihiin habeenka iyo maalinta. Walaalayaal, Haddii habeen la waayo, ka warrama say xaaladdeennu noqonaysaa. Haddiise maalin la waayo, ka warrama ayaduna siday xaaladdeennu noqonaysaa. Habeenka iyo maalinta nimcooyinka Ilaahay bay ugu waaweyn yihiin. Mashaakil fara badan baa nagu dhici lahaa. Ummaddu aad iyo aad bay dhibaato fara badan u gaari lahayd. Mashaakil culus ayay mari lahaayeen. Bal fiiri kitaabka Qur'aanka sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, sida Ilaahay uu u tilmaamaya nimcooyinka ugu waaweyn inay ka mid yihiin habeenka iyo maalinta, inay ka mid yihiin habeenka iyo maalinta. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: qul ara'aytum, waxaad ku dhahdaa rasuulka Ilaahayow, waxaad iiga warrantaan, waxaad ii sheegtaan oo aad iiga warbixisaan. Qul, waxaad dhahdaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala rasuulkiisa asagoo la hadlahaya, ara'aytum, wardadow ka warrama, in jacala allaahu calaykum alleyla, haddii Ilaahay dushiina habeenka uu ka dhigi lahaa sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, mid sarmad ahe iska taagan ilaa maalinta qiyaamo, mugdi, habeen, gudcur, iftiin la'aan, cabsi iyo walbahaar. Man ilaahun hayru allah, war waa Allehee Allaha Alla ka soo haray, ya'tiikum bidiyaa, iftiin idin keeni lahaa. Afalaa tasmacuun? Dhaga wax maqla ma lihidin miya? Dhaga muusig maqlaa nagu yaala, dhagaxan lagu maqlaa nagu yaala, dhaga fisqi lagu maqlaa nagu yaala, dhaga aayaadka Alla lagu maqlaa naga maqan. Afalaa tasmacuun, maqli maysaan miya? Aayaadka Alla ma idin gelaya miya? Aayaadka Alla ma idin deeqa miya? Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, wuu iska taagan yahay, waa sarmad, isma beddelaayo. Man ilaahun hayru allah, war Allehee Alla ka soo haroo ya'tiikum bidiyaa, iftiin idin keeni lahaa. Afalaa tasmacuun? Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum annahaara, haddana haddii maalinta laga dhigi lahaa mid sarmad ah oo iska taagan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro, tacabka, daalka, shaqada, dhibka, ciriiriga, buuqa, madax xanuunka maalimaha jira hadduu iska taagnaan lahaa ilaa maalinta qiyaamo, man ilaahun hayruullah, Ilaahay Alla aan ahayn oo ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih, idiin keeni lahaa habeen aad xasishaan. Maantoo dhan markaa suuqa buuqiisa ku jirto, xisada iskuulka aad ku soo noogto, shaqooyinkii kala duwanaa, dhibaatadii rafaadkii aad soo marto, gabalku uu kuu dhaco, habeenka uu tartiib tartiib u soo yimaado, intaa ka bacdi aad gurigaaga tagtood qobaysato oo aad weysaysatood salaad tukato aad seexato, waxaad dareemaysaa nimco aad iyo aad u qiimo badan. Wajacalnaa nawmakum subaatan, raaxaannu ka dhignay hurdadiina, waxaannu ka dhignay midaalka idinka goysaa. Sidaa darteed baa koonku markuu mug yahay, habeenkii oo dhan uu saa yahay, mar allaale marka la gaaro waagu inuu soo baryo, markaad eegto oo aadan seexanin, saacadba saacadda ka dambaysa waxaad arkaysaa koonka cajaa'ib gooniya inuu leeyahay, isbeddelkaasuu isku beddelayo, sida habeenka uu u baxaayo, sida maalintay u soo gelayso, sida Ilaahay maalin bay saacadba saacadda ka dambaysuu koonku u beddelayo, ilaa marka dambe iftiin meeshu ay noqoto. Waxaad dareemaysaa awood ka sarraysa awoodaha inay jiraan. Waxaad dareemaysaa Ilaahay jiritaankiisa xaqnimadeeda. Waxaad dareemaysaa awoodda Alle subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan waa raxmad. Yaa idin keeni lahaa bilaylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun, miyaadan wax arkaynin? Indho waaweyn oo xaaraanta lagu daawadaa nagu yaala, dumarka qaaqaawan lagu daawadaa nagu yaala, wax kastoo fisqiga lagu akhriyaa nagu yaala, xaqa aan lagu arkin, kitaabka Qur'aanka aan lagu fiirinin, aayaadka aan lagu indho taagin. Waxaasoo dhanna wax loo baahan yahay ma aha. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiih walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Inaad shukrisaan baad mudan tihiin, inaad Ilaahay u mahad celisaan baad mudan tihiin dadow, inaad Ilaahay mahad u celisaan baad mudan tihiin. Xaaladdaasoo dhan markaad ogaataan, Ilaahiina aad u garataan subxaana wa tacaala, shukri baa laydinka rabaa, mahadcelin baa laydinka rabaa. Inaad Ilaahay u shukrisaan ood u mahad celisaan ayaa laydinka rabaa buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale buu Ilaah yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wuxuu Rabbi idinla yimid Ou idin siiye shay kastood su'aalataan. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad damacdaan nimcada alla inaad koobtaanoo tirisaanna ma koobi kartaan. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanku waa dulmi badane, asagoo nimcada alle ku jiro alla caasina, asagoo nimcada alle ku jiruu alla ka fogaanaya, asagoo nimcada alle ku jiruu Ilaahay ka durqayaa. Insaanku saasuu ahaaday, waa daluum, waa dulmi badne. Ilaan in badan baa la tilmaamay insaanku inuu daluum yahay, inuu dulmi badna yahay, haddana kafaar ahoo kufrin badan. Kufriga ha ahaado kufri duuna kufri, ha ahaado kufri bawaax ah oo cad. Sidaa darteed baa qofka muslimka ah waxaa laga rabaa mar walba inuu xusuusnaado nimcada Ilaahay. Intaa wixii ka dambaysay ayaa Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey qisadii Nebi Ibraahim calayhi assalaam, taasoo tilmaamaysa fartana loogu fiiqaayo nebigaa qiimaha badan nimcooyinkii waaweynaa ee Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Waid qaala Ibraahiim rabbi ijcal haada albalada aaminan. Rabbi ayuu baryaa subxaana wa tacaala, wuxuuna ka baryayaa nimcooyinka nimco ka mid ah inuu Ilaahay siiyo beledkaas, inuu ka dhiga beled aamin ah. Amnigu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Nimay tuugay Nebi Ibraahim baa Ilaahay baryey. Wuxuu ka baryey amni buu ahaa, wuxuu ka baryey nabadgelyay ahayd, wuxuu ka baryey inuu Ilaahay degganaashii amni siiyo. Rabbi ijcal haada albalada aaminan, allow beledkan mid badqaba ka dhig. Wajanubnii, allow iga fogay ani iyo wa baniya ilmahaygaba an nacbud alasnaam. Waay mar allaala marka kitaabka alle la qabsan waayo, xarigga shayddaankaa la qabsanaa. Marka nimcada Ilaahay lagu shukrin waayo, waa lagu kufrinayaa. Marka diinta laga fogaado, xaqdaradaa loo ordayaa. Sidaa darteed amni kadib buu yidhi, ani iyo ilmahaygaba Rabbow inaan isnaam caabudna naga fogey. Naftu waa asnaam haddii la caabudo, lacagtu waa sanab haddii la caabudo, qabiilku waa sanab haddii la caabudo. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaama uu yidhi, wajanubnii buu dhahay Nebi Ibraahim, allow iga fogey ani iyo wa baniya ilmahaygaba an nacbud alasnaama, inaan isnaamta caabudno, inaan noqono kuwo Ilaahayo adi aan ku caabudin oo khayrkaa caabuda, taa inaan noqono Ilaahow naga fogey. Nebi Ibraahim asagoo ducadiisa sii wataa ayuu yidhi, rabbi inahunna adlalna kahiiran. Rabbiyow, asnaamtu waxay dhumiyeen wax badan oo minannaasi dadka ka mid ah. Ilaahay haddii la caabudi waayo, dadka badankooda jidka khayrkay ka dhumaan, jidka hawaabtay ka leexanayaan. Waxau idin siiyey alla wixii aad su'aalateen oo dhammaan baa naloo tilmaamaye. Fiiri Ibraahiim waxyaabaha Ilaahay uu su'aalanayo, rabbi inahunna adlalna kahiiran min annaas, in badan oo dadka ka mid ah ayay dhumiyeen. Faman tabicanii, qofkii ani isoo raaca, tawxiidka ila raaca, Rabbi waxdaaniyadiisa ila qira, shirkii ka fogaanshaha igu soo raaca, faman tabicanii fa innahu minii, anuu iga mid yahay. Allow kaasi waa ahlu tawxiid, waa ahlu hidaayo, waa ahlu hanuun, waa ahlu taqwa, anuu iga mid yahay. Waman casaanii, qofkiisa iyo caasiya, muusan dhihin Ilaahu cadaabka ku shub, fa innaka ghafuurun raxiim, allow alla naxariis badan baa tahay buu yidhi. Kii caasiyana allow alla dhaafid badan baa tahay, naxariistaadaa weyn, dembidhaafkaagaa weyn. Ilaahay dembidhaafkiisii ciqaabkiisa caqaabkiisaa yaroo dembidhaafkiisaa badan. Fa innaka ghafuurun raxiim, alla dembi dhaafoo naxariis badan baa tahay. Suluuggu uu hadlaya fiiri Ibraahim, habka uu Ilaahay wax u baryaya fiiriya. Ilaahuw sanaantii wax badan bay dhumino dadka ka mid ah, kii tawxiid igu soo raaca aniguu iga mid yahay, kiisa i caasiya alla dembi dhaafid badan baa tahay, naxariis badan. Rabbanaa innii askantu min durriyatii, Rabbigeeyow waxaan dejiyey ilmahayga biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, tog iyo waadi aan zarci abuurtoona lahayn. Carruurtiisa intuu kaxeeyey, xaas uu qabay iyo canug yar oo ay dhashay, yuu xaramkoo cidlaa dejiyey. Meeshuu uga soo dhaqaaqay, biyo yar bay wataan, wax kalay wataan malaha, in yaroo timir baa suuragala inay sii wadatay. Baahidii baa ka badatay, mashaakil fara badan bay la kulantay. Markay aragtay meeshu inay cidlo tahay, biyaha iyo sahaydii ay wadatay ku yar yihiin, Ibraahiim uu ka soo dhaqaaquu isaga soo tegey.
Ayay ku dhegtay tiri, yaad iigu dhaafaysaa, yaa meeshan khatarta iigu hallaynaysaa? Allah baan kugu dhaafayaa buu yidhi. Ilaahay baan kugu hallaynayaa subxaana wa tacaala. Idan laa yudayicunaa, na dayici maayo bay tiri Ilaah subxaana wa tacaala. Way ku kalsan tahay, way ku kalsoon tahay, Ilaahay bay aaminsan tahay, Rabbi ayay kalsooni ku qabtaa. Meel laab ah intuu galay buu gacmaha kor u taagtay, rabbanaa innii askantu, waxaan xasiliyey oo aan dejiyey, min durriyatii, owlaadaydii, biwaadin, waadi, hayri dii zarcin, aan abuur lahayn, wax ka baxa ma laha, dhul saxaro waaye, waa dhul aad aad u dhib badan, laakiin waa cinda beytika almuxarami, gurigaaga xurmada leh agtiisa. Rabbanaa liyuqiimu asalaa. Meesha biyo ma laha, waana cidla. Salaaduu ku bilaabay, Allow salaadda ha ii hagaajiyaanay ii waafaji, Ilaahu salaadda ii waafaji inay ii hagaajiyaan. Ilaahu soorsii ma dhihin, Ilaahu beriisii sokorsii ma dhihin, Ilaahu waxyaabo kale sii ma dhihin. Waxa ugu horreeya ee uu uga barya waxay tahay xiriirka Alle inay xoojiyaan. War qofka Ilaahay la xiriiraa khayr iyo wanaag gaara. Qofka Ilaahay nimcadiisa xusuusta, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, qofka noocaasaa khayr gaara. Sidaa darteed baryaha uu Alle u baryey owlaaddiisa, biyo iyo baad ka soke, onus iyo waxay weheshadaan ka sokow, waxay ahayd inay salaadda hagaajiyaan. Waayo mar allaala markay Alla la xiriiraan oo ay Rabbi caabudaan oo ay salaadda oogaan oo ay arkaanta islaamka hagaajiyaan oo ay Rabbi xidhiirkiisa adkeeyaan, barwaaqada, raxmadda, cidla ka bixidda, mashaakilkii kurbada laga qaado way imaan. Oo waxaa sabab u ah marka hore in xidhiirka Alla la xoojiyo. Sidaa darteed buu Ibraahim yidhi, rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal af'idatan min annaas, intaa ka bacdi dadka quluubtoodana uga yeel, tahwii ilayhim, mid xaggooda u soo dummata. Ilaahu dadka u keen buu yidhi. Ka waran hadda xaramka, ka waran hadda meesha, ka waran hadda dadku say ku yihiin. Sidaa darteed buu Ibraahim yidhi calayhi assalaam, Ilaahayow quluubta dadkana waxaad uga dhigtaa mid xaggooda u soo dunmata, mid xaggooda u timaada, mid loo soo iisho, mid loo yimaado. Dad fara badan baa markii kale u yimid. Warsuqhum min athamaraat, markaa kadib timaarta ku arsuq. Ilaahu cunto sii markaa kadib, waayo annagu cuntada salaadda cuntadaanu ka hormarinaa. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana, labadaba waa loo baahnaa. Aakhiro xasano ah qof raadinayaa ma laha. Adduun xasano lama raadiye, adduun baa la raadiyaa. Ilaahuw adduun, Ilaahuw adduun saanu dhehayna nalaku halaagay oo dhibaatana asiibtay. Qof kastoo hamigiisa kan u weyn hamul waaxid uu noqdo, waa hamulmacaad, waa noqoshada maalinta aakhira hamigeeda. Ilaahay faqriga ayuu ka tirtiraa, haninimadana qalbiguu u yeelaa, adduunkana asagoo raadinayuu u yimaadaa. Waa qofkii hamigiisa hamiga aakhiro noqda, ratiga aakhira rarta kan adduunka ha idinsoo raacee. Sidaa darteed qof kasta hami adduun noqdaa, Rabbi danihiisuu kala googooyaa, shamligiisii wadajirkiisaa la tirtiraa, fakhrigana waxaa looga dhigaa labada indhood inta u dhaxaysa. Waa dhargay ka maqli maysid, alxamdu lilaahi ma laha. Maantuu suuqu ka xun yahay ma ahee, maantuu ka fiican yahay ma jirto. Maantuu suuqu ka xun yahay ma ahee, maanta alxamdu lilaahi ma jirto. Maalinba maalinta ka dambaysa waa cabaadayna, maalinta maalinta ka dambaysa waxbaan sheeganaynaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa maalin baas noo ah. Goormeen alxamdulilah dhahaynaa, goormee Ilaahay u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa hamigeennii wuxuu noqday hami adduun. Fakhriga labada indhood dhexdoodna loogaga dhigay, maba dharagnaba, wax inaan helnay in kale maba naqaanba. Waa la cararaa habeen iyo maalin, waa la ordaa habeen iyo maalin, kabahaa lagu seexdaa, dharkaa lagu seexdaa, diriiskaa lagu jiiftaa, gaarigoo istaaran baa laga soo tagaa. Intaasi in dhaqso la sii gaaraa la rabaa, wax la gaarayaye ma jiro. Ilaahayna ma u aabba yeelo qofka noocaas ah, waadi kasta iyo meel kastuu ku halaagsamo. Aad iyo aad ha loo dadaalo. Waad u jeeddaa Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Ilaahay markaa kadib buu dhahay, warsuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun. Inay mahad celiyaan bay mudan yihiin, inay mahad celiyaan bay mudan yihiin. Rabbanaa innaka taclamu maa nukhfii wamaa nuclin. Rabbiyow adigu waxaad og tahay waxaan qarinayno iyo waxaan muujinayno. War haddii waxaan muujinayno la og yahay, waxaan qarinayno la og yahay, Aayaddu waxaa ku jira cabsigelin iyo rajogelin labadaba. In allaala inta xumaan qarsanaysa ee xumaan uurka ugu fadhiyo oo inay dadku baaba'aan, xasad, balaayo, dhibaato, mashaakil ay ku habsato ummadda qalbiga uga jira, cabsigelin bay u tahay. War ogaada, Ilaahay waa idin ogyahay, qalbigiina nadiifiya. Inta wanaagga qarsanaysa ee intay wanaag samaysa aan la arlin bay u tahee, Rabbi ayaa idiin oge. Wanaagga qarsada oo wanaagga ha joojinina. Waxaad qariseen Allah idin yaqaana subxaana wa tacala oo idin og. Rabbanaa innaka taclamu maa nukhfii wamaa nuclin wamaa yakhfaa cala Allahi min shayin fi alardi walaa fi alsamaa. Rabbina cirka iyo dhulka wax uga qarsoon ma jiro subxaana wa tacaala. Asagoo waayeel ah, asagoo gaboobay, yaa canug Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Waa Nebi Ibraahim. Owlaad baa Ilaahay siiyey. Nimcooyinka Alla bixiy ugu weyn tahay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nimcooyinka Alle oo korkiina ahaaday xusuusta. Canug baa la siiyey asagoo waayeel ah, asagoo gabow ku jira. Muxuu yidhi? Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah baa nalaka la'yahay. Alxamdu lilaahi xaqiiqaa nalaka la'yahay. Alxamdu lilaahi oo meel ay ka timid iyo meel ay u socoto aanan la ogeyn baa nagu dul sugan. Alxamdu lilaahideen alxamdulilah runa ha noqoto. Alxamdu lilaah la ashtakoodo. Alxamdu lilaah alle laga dacwoodo. Alxamdu lilah la xasili waayo. Alxamdu lilaahi gadaal laga daba hadlo. Taasaan naqaanaa. Ibraahiim alxamdu lilaahidiisa alxamdu lilah xaqiiqay ahayda fiiriya. Alxamdu lilaah aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciil wa Isxaaq. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii anoo gabow ku jira, anoo waayeel ah, anoo duq ah ii hibeeyey Ismaaciil iyo Isxaaqba. Ina Rabbii la samiicu adducaa. Rabbigay waa alla duca maqlid badan. Ilaa bacdamuu ducada maqla, maxaana aamusiyey walaalayaal? Maxaan gacmaha kor ugu taagi la'nahay? Maxaan habeen iyo maalin Ilaahay ugu ilxaaxi la'nahay? Waryaa wax i weydiistuu habeen odhanaya, waryaa wax siiya, waryaa baahi haysa, waryaa jira haysa, waryaa xaalkiisu saa yahay. Alxamdu lilaah aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Ina Rabbii la samiicu adducaa. Rabbigay waa alla duco maqlid badan. Wax ka duco maqlid badan ma jira subxaana wa tacaala. Ballan buu noo qaaday inuu naga ajiibaayo, wuxuusana amray inaan barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, i baryaan idinka ajiibe. Rabbi jacalnii muqiima asalaa, ilaah mid salaadooga iga dhig. Intaasoo nimcaad ii qabatay, intaasoo wanaag baad ii samaysay. Nimcada Ilaaha nimcadaada korkayga ahaatay ma koobi karo. Rabbow, si aan u soo dhadhoweeyo waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga. Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, ilmahaygana ka dhig, ilmahayga gobol ka mida kuwa salaada ooga ka dhig. Rabbanaa wataqabbal ducaa. Rabbow, baryaha naga aqbal. Waan ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, Rabbow naga ajiib. Rabbana akfir lii waliwaalidaya, Allow ani ii cafi oo ii dembi dhaaf, labadii i dhashayna Ilaahayow u dembi dhaaf. Rabbana kfir lii, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, mu'miniintana Ilaahayow u dembi dhaaf. Yowma yaquumu alxisaab, maalintay xisaabta istaagayso. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala tagtegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusuusta nimcada Ilaahay oo korkiina ahaatay. Walaalayaal, meel kastoo aad joogto nimcada Ilaahay ku xusuuso. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala korkeenay ahaatay, way ku fara badan tahay, lama tirin karo, lama koobi karo, lama xisin karo. Sidaa darteed baa waxaana laka rabaa inaan xusuusnaano, waxaana laka rabaa habeen iyo maalin inaan sheeg sheegno, waxaana laka rabaa nimcada Ilaahay. Wa amaa binicmati rabbika faxaddid. Bacdamay sidaa tahay ayuu Ilaah yidhi wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waa goormee? Id kuntum acdaa, wakhtiyaad cadowyaa haydeen, qabiil baad u dagaalami jirteen, dhibaataad isgaarsiin jirteen, sabiyahay carruurtaad iska gowrici jirteen, uurka hooyooyinka lehaad caloosha ka dooxi jirteen, mashaakil fara badan baad samayn jirteen. Ilaah baa idinka badbaadiyey. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, Quluubtiinna beynkeedu Alla isu keenay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nimcada Allaad walaala ku noqoteen. Waa nebiga sababtiisa, waa qur'aanka sababtiisa. Waxa dadka walaalay waa qur'aanka, waxa dadka isku keena waa qur'aanka, waxa dadka walaalay waa nebiga sal allahu calayh wasalam rumayntiisa, waxa dadka isku soo dum waa asaga. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, godqarkii oo naaraad saarnaydeen. Xilli waxaad ku jirteen kii wax dilii kala dilo ahlu naar ahaa. Ilaah subxaana wa tacaala fa anqadakum minha, waa idinka soo koriyey, waa idinka soo badbaadiyey. Kadalika yubayinu allaahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun, inaad hanuuntaan baad mudan tihiin. War toosoo hanuuna, kitaabka Allaha dhinac marina, fisqiga xumaanta iska joojiya, awaamirta Alla u dhaga nuglaada, ummad khayr badanoo daacada Alla ku dadaasha noqda, qaladka idinka dhaca dembi dhaaf raacsiiya. Meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ka baqa, ummadda la dhaqma dabci dabiicad fiican, muslimkoodii gaalkoodaba. Rabbigii subxaana wa tacaala wax badan uga xishooda, khayrkii wanaaggana ku dadaala. Wactasimuu bixabliillaahi jamiican, xariga Ilaahay idiilkiin iyo dhammaantiin qabsada. Ilahay waana gargaaraya subxaana wa tacaala. Allah xaqa waxaan ka baryaa in xaqana waafajiyo, daacadii diinta nagu sugo, ummad kitaabka Alla qabsato ku dhegta Ilaahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala. Nimcooyinka Ilaahay kuwa wax badan xusa Rabbi hanaga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala xaqii sawaabta hana waafajiyo, diinta iyo khayrka Ilaahay hanagu sugo subxaana wa tacaala. Khaatimada Allah noo hagaajiyo, ummad wan wanaagsan, diinta jecel, rasuulka jecel, ilaahooda jecel, wax kastoo khayra jecel Ilaahay hanaga dhigo. Shirkiga neceb, xasadka neceb, xaaraanta neceb Rabbi hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.